Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Bal sheekadan la yaabka leh oo anigu aan la yaabay aan idila socodsiiyo, adinkuna waad la yaabi doontaan. Ka waran qof aan xirfad kalkaaliye caafimaad laysin aan u haysanin in uu daweeyo 4486 bukaana? Arrintan sidee u dhacday? Gabar magaceeda la yidhaahdo Aron Bardisa oo 29 jir ah ayaa waxa ay qaadatay laysin nambarka gabar kale ay kalkaalisa ay lahayd. Qofku marka uu caafimaadka barto, imtixaanka uu ku baaso, waxaa la siiyaa laysin nambar uu isbitaalkii uu doono uu shaqo uga dalban karo. Marka gabadhan waxay samaysay gabar ay isku kolleej ahaayeen, laakiin aysan is aqoonin, laakiin magaca koobaad ay iska lahaayeen, magaca dambena aysan iska lahayn, ayay laysin nambarkeedii qaadatay, kadibna way ku shaqo tagtay. At least horta xirfaddii waa ay baratay gabadhan, laakiin laysin ma laha. Marka gabadhan oo isku magac ahaayeen, isku kolleej ay ahaayeen, laakiin aysan is aqoonin, ayay laysin nambarkeedii si ay ku heshayba ay qaadatay, kadibna isbitaal Advent Health la yidhaahdo oo ku yaalla waqooyiga gobolka Florida, gaar ahaan Palm Coast, ayay u shaqo tagtay. Gabadhaas waxaa la shaqaalaysiiyey Aaron Bardisa la yidhaahdo 3dii bishii Juulaay ee sanadkii 2023-ka. Isbitaalku waa uu shaqaalaysay, wuxuu yidhi imtixaanaan ka qaadnay, imtixaankii waa ay ku baastay. Sidoo kalena markii aan weydiinay laysin nambarkaada, magacaada last nameka isma lahan, maxaa dhacay? Waxay tiri, "Oh, mar dhow ayaan guursaday." Waxaan ognahay dadkan markay guursadaan magaca ninka ay guursadeen ayay qaataan, marka welina ma aanan bedelin. Marka waxaa la yidhi shahaadadii guurka noo keen. Waayaha ayay tiri, ma aysan keenin, shaqadeedii iska wadatay. Intii u dhexaysay marka bishii lixaad ee Juun sanadkii 2024-ka ilaa iyo January sanadkan 2025-ka bishii koowaad, waxa ay daweysay ayaa la leeyahay 4486 bukaana oo qaarkood dhiig ay ka qaaday, kuwa daawooyin ay siisay, kuwana faleembooyin ay ku surtay. Marka isbitaalkii markii shaki ayaa dhashay, bishii January ayaa waxaa la yidhi, "Oh, waa lagu dallacsiinayaa, marka waxaan kaa rabnaa inaad noo keento shahaadadaadii guurka." Markii marka ay ogaatay xaaladdu in la iska daba yimid, gabadhii way keeni waysay. Markay keeni waysayna, 22-kii bishii koowaad ee January ee sanadkan 2025-ka ayaa shaqadii laga ceeriyey. Shaqadii markii laga ceeriyey kadib, isbitaal kale ayay iska tagtay, marka ay ka shaqo bilowday. Isbitaalkii marka baaritaan ayuu waday ilaa iyo January markay shaqada ay ka ceeriyeen ilaa iyo hadda Talaadadii oo 5ta bishan ahayd oo la xiray, iyadoo weliba dharkii kalkaalisooyinka caafimaadka gashan oo isbitaalkii kale oo shaqada ay ka heshay ka timid ayaa gurigeeda horteeda booliska ay ugu yimaadeen. Siday aragtaan, gaarigii booliska soo adhigteen, "Soo deg" ayaa la yiri. Weli gaarigeedii ku jirta oo aan ka degin, gurigii hortaagan oo hadda shaqo ka timid ayaa loo yimid. Waxaa la yidhi gaarigii ka soo dego. Waxay tiri, "Am I under arrest? Ma xiranahay?" Markaasaa la yidhi haa. Ayada way is ogeed inay laysin aysan ay lahayn ku shaqaysanayso, laakiin waa lagu soo qabanayaa ma aysan isdhehaynin. Marka gacanta ayaa lagu soo dhigay, waa la xiray. Marka 14 dembi oo kala duwan ayay gabadhan wajahaysaa. Toddoba dembi oo waxay wajahaysaa shaqo aysan laysin u haysan inay ku shaqaynaysay, nolosha bukaanadii iyo kalsoonidii bukaanadiina ay khatar gelisay, iyo sidoo kale toddoba dembi oo ah in informationka aqoonsiga qof kale ay xaday. 14-kaasi dembi ayay wajahaysaa. 70,000 oo damaanad ah ayaa lagu soo dayn karaa, waxaana maxkamad lasoo hortaagayaa 2da bisha soo socota ee Sebtembar. Bal ka waran qof aan nurse ahayn ama kalkaaliye caafimaad aan ahayn oo laysin aan haysan, haddii isbitaal inta aad tagto uu ku daweeyo, adiguna aadan ogeyn, isbitaalkiina uusan ogeyn? Arrintaas ayaa dhacday. Gabadhaasina hadda waa ay xiran tahay, islamarkaana maxkamad ayay sugaysaa. Sheekadaasi layaab kale ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordho haddii Alla idmo waa idila soo socodsiinaya. Warhayaay Soomaaliya, assalaamu calaykum. Fayrus cusub oo kaneecada laga qaadayo oo cudur cusub ah ayaa waxa uu ka dilaacay waddanka Shiinaha. Cudurkan waxaa la yidhahdaa chikungunya. Kaneecada ayaana laga qaadaa oo waxaa faafinaysa kaneecada. Shiinaha waxaa la leeyahay hadda magaalo dhinaca bari ku taalla oo Foshan la yidhaahdo ayaa laga helay. Kiisaska laga helayna hadda waxay marayaan ilaa iyo 8,000 oo qof. Guud ahaan caalamka dadka laga helayna 240,000 oo qof ay marayaan. 90 qof ayaa ilaa hadda u dhimataa la leeyahay cudurkan. Marka Shiinaha laga soo tago, hadda Afrika waa u gaaray. Wadamada kiisaska laga helay Soomaaliya ku jirta iyo Kenya, Madagaskarna waa ay ku jirtaa.
Marka waxaan ognahay dad badan oo Soomaali ah in xiriir ganacsi ay la leeyihiin Shiinaha, oo Kenya ay ka tagaan, islamarkaana Shiinaha ay tagaan oo ay soo laabtaan. Marka Soomaaliya ha la digtoonaado. Cudurkan waa cudur cusub oo hadda ka dilaacay Shiinaha, kaneecada ayaana faafinaysa. Shiinuhu waxay bilaabeen hadda inay buufiyaan meelaha kaneecadu ku taranto, sida kaymaha iyo meelaha biyuhu fadhiyaan ayay buufis ku bilaabeen. Hay-adda dhinaca ka hortagga cudurrada u qaabilsan Maraykan ee CDC dana waxay ka digaysaa in dadka Maraykanka ay u safraan waddanka Shiinaha. Marka Shiinaha waxaan ognahay coronaviruska inuu halkaasi kasoo bilowday dhammaadkii sanadkii 2019-ka iyo horaantii sanadkii 2020-ka. Dad fara badanna iyadoonba ogeynba cudurkan inuu jiro uu ku dhacay. Aniga ayaa ka mid ah oo dhammaadkii sanadkii 2019-ka familkayga oo xilligaasi Kenya joogay aan booqday. January 2020-kii markaan soo laabtayna February aan xanuunsaday. February aan u malaynayay hargab inuu hayo iyo hawada isbeddelka iyo waxaas, laakiin markii dambe aan ogaaday waxay hayay inay coronavirus ahaayeen. Marka hadda dadka safrayo digtoonaada. Wadamo fara badan oo Asia, Latin, South America iyo Africa ay ka mid yihiin hadda laga helay. Soomaaliya iyo Kenya waa laga helaa laleeyahay hadda cudurkan. Shiinaha ayuuna ka soo bilowday. Kii hore waxaan ogeyn in Trump xilligii uu madaxweynaha uu ku soo aaday, haddana Trump madaxweynaha uu ku soo aaday. Trump iyo cudurradan ma isla socdaan? Trump waa kii dhahaya cudurkan Shiinuhu kas iyo caalamka ugu soo fasaxeen oo shaybaar ama laboratory ayaa si toosa ama ulakaca looga soo dusiyey. Arrintii baaritaan markii la sameeyo, xitaa WHO ay saynis yahana halkaas u dirtana, waxa ay diideen Shiinuhu in labkaas ama shaybaarkaasi oo Wuhan ku yila ay u furaan. Marka hadda haddana cudurkan cusub oo weliba halisa oo kaneecadu ay faafinaysa, kaneecana waad ogtiin inta ay gaari karto, kaneecadu faafinaysa hadda soo baxay, chikungunya ayaa la yidhahdaa. Marka Soomaaliyana waaba laga helaa leeyahay, Kenya iyo Madagaskar iyo wadamo fara badan oo Sri Lanka ay ka mid tahay. Marka arrintaasi deg deg ah ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Hadda 4 toddobaad ayuu cudurkan uu socdaa. Shiinuhuna cudurkii horena coronaviruskana dadka waa ay u qariyeen oo waa tii la dhahaya hala kala fogaado, maskaraati hala xirto, intaa ka dhacdo ganacsiyadii adduunkii uu kala xirmay. Hadda haddana waa viruskan. Marka arrimahaas ayaan rabay inaad idila socodsiiyo. Mahadsanideen. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Xero oo militariga Maraykanka ay leeyihiin oo ku taalla gobolka Georgia ayaa saaka askari xerada ciidamada ka tirsanaa uu rasaas ku furay ciidamadii isku cutubka ahaayeen, weliba qaybta labaad ay ka tirsanaayeen. Askarigaasi magaciisa waxaa lagu sheegay Cornelius Radford, waxauna ciidamada kusoo biiray sanadkii 2018-ka. Jacksonville, Florida ayuuna ka soo jeedaa, Jacksonville. Xeradan waxay ku taallaa Hinesville, magaalo la yidhahdo gobolka Georgia. Waxaa la yidhahdaa Fort Stewart ayaa la yidhahdaa xeradaasi. Marka waxaa leeyahay askarigan ciidamadii ay xitaa qaybta iskala tirsanaayeen ayuu rasaas ku furay. Shan askari ayaana dhaawacantay. Dhaawacoodu waa uu fudud yahay. Saddex ka mid ah ayaa qalliin u baahday, dhammaantoodna waa ay fiican yihiin, laakiin askartii ayaaba gacanta ku dhigtay ninkaasi isagoo weli rasaasta ridaya. Dhulka ayay dhigeen ilaa iyo ciidamadu ay ka soo gaareen. Waxaana hadda lagu sii hayaa qayb loogu talagalay inta dacwadiisa la diyaarinayo in xabsi uu kusii jirayo isla xerada ka tirsan. Waxaan ognahay militarigu markay ay dembi galaan, militariga nafsad ahaantiisa ayaa maxkamadeeya. Marka maxkamadiisi ayuu sugayaa. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay ammaanka xeryaha militariga ee Maraykanka oo laga dayrinayo. Waxaa la leeyahayba, waxaan ognahay xerada qoysaska militarigu inay degan yihiin. Sidoo kale dadka kontraktarada ah ama qof meesha ka shaqeeya haddii aad tahayba, xerada marka aad soo gelayso laguma baarayo, gaariga aad wadato lama baarayo. Marka qofku qoriga uu iskala soo geli karaa. Hadda askarigan waxaa la leeyahay qoriga uu rasaastan uu ka riday ma ahan kiisii ciidanka, laakiin waa mid gaar uu isagu u lahaa. Marka waxaa loo baahnaa qofku markuu xerada militariga uu albaabka hore ka soo gelayo in la baaro gaariga uu wato, maxaa saaran, hubka saaran muxuu yahay, ma hubbaa saaran, ma wax kalaa saaran, in la baaro. Arrintaasi oo hadda militariga Maraykanka ay xaqiijiyeen in daba eegis lagu samayn doono, waana tii ugu dambeysay ee dhacdooyin kala duwan oo xeryo militariga Maraykanka uu leeyahay ka dhacaysa. Haddana askarigaasi oo la yidhahdo Cornelius Radford, oo weliba nin madow ah, gacanta ayaa lagu dhigay. Qof uu dilay ma jiran, laakiin shan askari ayuu dhaawacay. Dhaawacooduna waa fudud yahay. Xeradaasina waa xerada militariga oo la yidhahdo Fort Stewart oo ku taala Hinesville, gobolka Georgia. Waxyaabaha kale ee soo kordho haddii aan lidmo waa idila soo socodsiin doonaa. Mahadsanid. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Sheekada ninkan weeraray Jimcihii lasoo dhaafay xarunta hay-adda dowladda Maraykanka u qaabilsan cudurrada faafa xakameyntooda iyo ka hortagooda oo CDC loo soo gaabiyo. Maxay tahay sababta xarunta CDC uu ninkan u weeraray?
Ninkan dhallinyarada ah oo caddaanka magaciisa waxaa la yidhahdaa Patrick Joseph White, waa nin 30 jir ah. Jimcihii lasoo dhaafay ayaa aabihii intuu shan qori ka soo xaday ayuu waxa uu soo aaday xarunta hay-adda CDC da oo ku taalla magaalada Atlanta ee gobolka Georgia. Ninkan meel farmashi ah oo CVS la yidhaahdo ayuu soo galay, kadibna rasaas ayuu ooda kaga qaaday xarunta hay-adda CDC da oo dowladda Maraykanka u qaabilsan xakamaynta iyo weliba ka hortagga cudurrada faafa. Booliis ayaa markiiba soo gurmaday, ciidamo kala duwan ayaa yimid. Ninkaasi wuxuu dilay askari boolis ah oo ka mid ah askartii soo gurmatay, oo weliba askari madow ah oo magaciisa la yidhaahdo David Rose. Ninkaasoo weliba xaaskiisana uur ay lahayd, laba caruurana ay u joogeen. Laakiin waxaa la yaab noqotay ninkan qoryaha shanta ah uu aabihii ka soo xaday, maadaama waalidiintii uu la noolaa, islamarkaana uu ku xarqiyey lix dhisme oo ka mid ah dhismayaasha xarunta hay-adda CDC da, in uu riday 500 oo risaas ah, inuu riday uu shantaasi qori ka riday. Laakiin halkaasi askari ayaa ku dhintay, isaguna markii dambe waa uu isdilay. Haddaba maxay tahay marka ninkan sababta hay-adda CDC da uu u bartilmaameedsanayay? Ninkan qoraallo laga soo helay gurigiisa markii la baaray, maadaama waalidiintii uu la noolaa, ayaa waxay muujinayaan ninkan inuu si aad ah uga caraysnaa tallaalka cudurka coronaviruska, oo uu sheegay in uu depression uu ku abuuray, islamarkaana uu ka dhigay suicidal, qof ku fikiraya inuu isdilo. Marka tallaalka cudurka coronaviruska ayaa ninkan uu ka soo horjeeday, ama cudurkii coronaviruska ee intii u dhexaysay sanadihii 2020-ka ilaa iyo horaantii 23-ka wadankan Maraykanka iyo guud ahaanba caalamka ka jiray. Marka wuxuu yiri, waxaan doonaya shacabka inaan tuso sida aan uga soo horjeedo tallaalkii cudurka coronaviruska. Marka waxuu yidhi cudurkaas sida muuqata ninkan waa uu qaatay. Marka waxa uu cudurro fara badan oo hayay ayaa waxa uu leeyahay waxaa sabab u ah tallaalkaasi aan qaatay. Ninka hadda wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah in Trump uu magacaabay oo la yidhaahdo Robert F Kennedy waa nin isagu anti vaccine ah oo tallaalka ka soo horjeeday, tallaalka coronaviruska xitaa uu ka mid yahay, tallaalo fara badan ay ka mid yihiin. Waa nin ka soo horjeeda. Sidaas si ay tahay, maadaama ololihii doorashada oo madaxtinimada uu ka haray Trumpna uu taageeray, Trump waxa uu ballan qaaday in dowladdiisa uu ku dari doono, wasiirka caafimaadka ayuu ka dhigay. Marka hadda Robert F Kennedy waa uu tegay Atlanta, xaruntii CDC da waa uu booqday. Hadda toddobaadkii lasoo dhaafay oo idil waxa ay ka shaqaynayeen gurigooda shaqaalaha hayadda CDC da oo ma aysan imaanin. Iyaga naftooda mudaharaad ay sameynayeen. Waxay leeyihiin ninkan sababta ku sababtay inuu hay'adda CDC da soo weeraro waxaa ka mid ah wasiirka hadda caafimaadka oo isaguna tallaalka kasoo horjeeday. Xitaa ninkan markii shootingka uu socdo, toogashadu ay socotay, aabihii ayaa 911 soo wacay oo dhahaya, waxaan u malaynayaa wiilkayga inuu yahay qofka in toogashadaasi geysanaya, waxaan u baahanahay caawinaad. Marka already ninkaasi wuxuu fali karayba waa uu falay, ugu dambayntiina isagii waa uu isdilay. Laakiin markii baaritaano lagu sameeyey waxaa la ogaaday rasaasta uu riday, sida aragtaan dhismayaasha qaar ka mid ah daaqadahooda oo miraayada ahaa xabadihii ayaa ka muuqda. 500 oo rasaasa ayaa lix dhismo oo ka mid ah dhismayaasha xarunta hay'adda CDC da uu ku riday. Laakiin halkaasi askari ayaa ku geeriyooday, isaguna waa uu isdilay. Labadaasi qof oo keliya ayay wax ka soo gaareen, askariga uu dilay iyo asagii oo isdilay, islamarkaana ma jirin cid kale oo ku dhaawacantay amaba ku dhimantay. Ugu dambayntiina isagii waa uu isdilay. Marka arrintaasi la yaab kale ayaa rabay inaad la socodsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadey.